Wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada Liyu Booliska oo ku fashilmay furmihii hore ee dagaalka iyo su-aalo ka dhashay halkaasi. Baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda oo isweydiinaya sababta dowladda federaalka Itoobiya ay ciidamada Liyu Booliska ugu diiday in ay adeegsadaan islamarkaana isticmaalaan hubka casriga ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ay isticmaalaan. Dadka dowladdeegaanka Soomaalida oo su-aashaasi horeyba ay ka guuxaysay ayaa haatan waxaa si toosa ay su-aale isku weydiinayaan ayaguna dowladda deegaanka Soomaalida in ay arrintaasi ka gaabisay, islamarkaana haatan ay lama huran tahay in ciidamada Liyu Booliska si caadi ah loo qalabeeyo sifa ay uga hortagaan cadowga kusoo duulay dowladdeegaanka Soomaalida. Dhanka kaletana, dabley hubaysan oo la sheegay inay ku hayb yihiin ciidamada weerarka maalmihii ugu dambeysayba kusoo qaaday dowladdeegaanka ee ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa kasoo gudbay degmada Matabaan iyo inta u dhexayso magaalada Beledweyne, taasi oo la filayo in ay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ay ka geysan karaan falal wuxuushnimo sidii falalkii ka dhacay degmada Aato iyo sidoo kaleeto agagaarka gobolka Afdheer. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa iyagana duqeymo ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo adeegsanayo diyaaradaha sida qumaatiga u kacee Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga lagu farsameeyey, iyadoo shalay aan ogeyn in diyaaradahaasi lasoo dhoobay magaalada Godey oo la rabo inay noqoto xarun looga duulo ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, ciidamada Canfarta ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhana deegaanka galbeedka gobolka City oo ay rabaan inay kula wareegaan saddexdii degmee laisku haystay iyo sidoo kale deegaamo kale, iyagoo ka faa'iideysanaya furimaha ku furan deegaanka Soomaalida ee dagaalada yani ay kusoo qaadeen ciidamada ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena inagula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay oo halkan aad soo booqato channelka, subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaasi kasii wad. Sidoo kaleeto barnaamijka like saara, like saara sifa u gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Daacad oo ishi ku haya qodobadii ugu dambeeyey ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo wararka la xidhiidha fashilka ku imaaday ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto su-aalaha ay maamulka iska weydiinayaan sababta loogu diiday ciidamada Liyu Booliska in la siiyo hubka casriga ah ee ay isticmaalaan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Dacdow, waxaan ogeyn in dagaalo ay ka socdeen dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer iyo sidoo kale xuduudda aynu la wadaagno ee dalka Soomaaliya. Bal adoo eegaya jabkii ku imaaday ciidamada Liyu Booliska iyo weeraradii gaadmadaha ee lagu soo qaadayey iyo sidoo kaleeto dagaalkii ka dhacay Huluul, guud ahaan adoo xaaladda soo koobayo, bal maxay tahay sababta ciidamadu la sheegay inay u guuldaraysteen iyo sidoo kaleeto wararka dowladdeegaanka ay iska weydiinayaan sababta ciidamada hubkaasi loogu diiday, adoo soo koobaya?
Waana aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabay, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen ciidamada loogu cabsida badan yahay geyiga Soomaalida, waxaana lagu xasuustaa weeraro isdaba jooga ay u geysteen Al-Shabaab sanadii 2014-kii iyo dagaallo ay ka galeen gobolada Galguduud iyo dhinaca kale deegaanka Jaamac Dubbad ee Somaliland. Dhinaca kale waxaa lagu xasuustaa ciidamada Liyu Booliska ah in ay dagaal xoogan la galeen ururka ONLF oo ahaa ururka ugu xooga badnaa ee ka dagaalamahayay dalka Etoobiya 30-kii sane u dambeysay, kaasoo ugu dambeyntiina sabab u noqday in ciidamada Liyu Booliska ay jab xoogan u geystaan. Ciidamadii noocaas ahaa oo aadka ay Soomaalida uga cabsan jirtay, laguna yaqaanay gacan kulayl aad u xoog badan iyo in meesha ay galaan ay guulo waaweyn ka keenaan. Iska horimaadyadii hadda ugu dambeeyey iyo weeraradii Al-Shabaab ay kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida waxay la kulmeen dhurbaaxo aad u xoogan, jab iyo naasabeel, iyo in furimihii hore ee dagaalka sidii lagu yaqaanay ay uga dagaalami waayaan ama ay is oga howlgeli waayaan. Fashilkaasi ku imaaday ciidamada Liyu Booliska ah ee dadka ku xeel dheer ama ciidamada Liyu Booliska xaaladooda la socdo oon wax ka weydiinay iyo aqoonta aanu leenahay ciidamadaas Liyu Booliska markaan eegnay, waxaa soo baxday in ciidamada Liyu Booliska ah uu hogaankoodu yahay nin laga soo xulay ciidanka militariga dalka Etoobiya oo aan aqoon iyo xirfad midnana u lahayn ciidamada Liyu Booliska iyo howlgalladooda iyo sida ay u shaqeeyaan. Dhinaca kale, in uu jiro isfaham waa u dhexeeya taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ah iyo ciidamadan, maadaama ninkan uu ahaa nin militari ah oo kasoo shaqeeyey dowladda federaalka Etoobiya, darajo sarena aan ka gaadhin, balse si qoysnimo, eex iyo qabyaalada lagu keenay deegaanka Soomaalida, looguna dhiibay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taa marka laga yimaado, ciidamadii ugu horreeyey ee lagu aasaasay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida markuu yimaaday Mustafa Maxamuud Cumar wuu la dagaalamay, intoodii badnaydna wuu ka saaray ciidamada, waxayna iskugu jiraan wax xidhan.
Wax shaqabeela oo magaalooyinka taagtaagan iyo wax galay deegaanada Jubbaland ama wadamada Geeska Afrika u shaqa tegayba. Taas waxay keentay in fashil xoogan uu ku yimaado ciidamada Liyu Booliska. Arrinta kale ciidamada fashil ku keentay waxaa ka mid ah in ciidamada sirdoonkoodii iyo hay-adihii la shaqayn jiray ee ka howlgeli jiray xuduudaha ay meesha ka maqan yihiin oo maanta aysan howlgelayn. Sidoo kale maamulada degmooyinka ee xuduudaha ku teedsan oo horay ciidamada si wanaagsan ula shaqayn jiray, waxaa la sheegayaa in ay noqdeen maamullo lagu soo xulay qabyaalad, eex iyo qoys, maadaama nidaamka lagu soo xulayna aysanba ka warramin meesha ay xukumaan iyo bulshada u adeegayaan. Sababahaasoo dhan marka la fiiriyo, ciidamada Liyu Boolisku waxa ayaa sabab u noqotay in ay ku fashilmaan furimaha hore ee dagaalka, ayna iska caabin waayaan xoogagii kusoo qaaday weerarka. Waxaana mucjiso noqotay, aan dhammaystire, in 10 maalmood koox yar oo fallaaga ah oo deegaanka soo weerartay oo aan haysanin hub iyo saad xooggan iyo meel ay dabada la galaan inay 10 maalmood deegaanka ku raftaan, haddana ay weeraro isdaba jooga kusii hayaan. Weerarkii labaad ee ciidamada Liyu Booliska lagu soo qaaday ee magaalada Caato waxay muujinayeen in ciidamadu xitaa aysan diyaargarow aada u xooggan ka samaynin arrintaas.
Aad iyo aad. Maxay tahay iyadana sababta la xidhiidha in ciidamadu aysan haysaninba hub ay si fiican ugu dagaalamaan sida hubka ay wataan ururka argagixisada soo weerartay?
Sidaad ogtahayba, ciidankan Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ama ciidamada gaarka ah inta badan looguma talagelin in ay ka howlgalaan xuduudaha. Waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan ciidamada militariga dalka Etoobiya. Aas-aaskoodii horena wuxuu ahaa boolis loogu talagalay amni sugidda magaalooyinka caasimadda ah iyo degmooyinka. Balse deegaanka Soomaalida, maadaama ay ka jireen jamhado aad u xoogan sida jamhadda ONLF oo hadda Etoobiya heshiis la gashay, waxay noqdeen ciidanka keli ah ama xoogga keli ah ee maanta lagu xisaabtami kara ee ka howlgala deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, ciidankan Itoobiyadii samaysay qalabeyntooda iyo tababarkooda iyo qorshahooda iyo miisaaniyaddooda bixinaysay waxay u aragtaa haddii ciidamadan ay siiso hubka noocyadiisa kala duwan, hubka casriga ah, hubka militariga iyo baabuurta gaashaamana militariga uu ka howlgalaba, intaaba haddii la siiyo, Etoobiya waxay u aragtaa in ciidamadan maadaama ay yihiin Soomaali in ay yihiin khatar iyada kusoo wajahan, oo ciidamadan dowladda Etoobiya sideedaba kuma ay kalsoono sida la ogyahay, waxayna u aragtaa khatar amni oo soo wajihi karta. Tusaale kale haddaan kuusoo qaato, xoogagii Tigreega ee gobolka Tigreega xukumahayey muddaday joogeen, ciidamadooda Liyu Booliska waxay siiyeen hub casri ah, waxay siiyeen baabuurta qafilan, waxay siiyeen ciidanka militariga wax walba ku howlgeli jiray. Taas ayaana sababtay markii uu dagaal ka dhex qarxay Etoobiya iyo Tigreega in ciidamadii militariga dalka Etoobiya lagu jabiyo lagana soo saaro deegaanka Tigreega. Maantana dowladda federaalka Etoobiya ay geli ladahay deegaanka Tigreega, walow ciidamada ii sheeg Tigreegu ay magaalada Addis Ababa usoo jirsadeen 150 kilomitr ama 100 kilomitr meelaha qaarkood wax ka yar. Marka maadaama ciidamada Soomaali yihiin, deegaanka ay jamhado badan ka jireen, dadkan Soomaalida iyo Itoobiyaankana xasaasiyad qadiyadeed oo dhuleed ay u dhaxayso, marnaba dowladda Etoobiya kuma aaminayso ciidan Soomaali ah inay siiso hubka noocyadiisa kala duwan, baabuurta qafilan iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Ciidamada Liyu Booliskan Etoobiya waxay u aragtaa khatar amni oo iyadaba soo wajahaysaba. Marka kalsooni kuma ay qabto. Iyadoo marka arrintaasi ladaba socdo, shalay xubin ka mid a baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo laga soo doortay gobolka Afdheer ayaa madaxweynaha wuxuu weydiiyey xilligii Tigreega lala dagaalamayay, maadaama Etoobiya ay siisay hub casri ah deegaanada kale sida deegaanka Amxaaradoo kale, deegaanka Canfartoo kale, maxaa keenahaya inagoo maanta ay argagixiso caalami ah oo dunidoo dhan ay iisha ka khalkhal gashay ayna soo weerarayso in ciidamada Liyu Booliska lagu aamini waayo hubka noocyadiisa kala duwan ee wax gumaado? Marka madaxweynuhu arrintaasi kamuusan jawaabin, wuuna ka gaabsaday. Balse shacabka iyo aqoon-yahanka iyo cid walba oo Soomaaliya waxay isweydiinaysaa sababta ciidamada Liyu Booliska ah loo hagraday. Weliba markaad daawato muuqaalada ciidamada Liyu Booliska iyo sawirada laga soo qaado, waxay ku hubaysan yihiin qori AK ah, meesha Al-Shabaab ay kusoo dagaalgalhayaan baabuurtii ay ka furteen ciidamada African Unionka iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Turkisom xilligay dagaalada ku qaadeen, kuwaasoo qaybo ka mid a xataa la sheegayo inaysan xabadda karinba. Marka wiil haysto qori AK-47 oo ay ku jirto 30 xabadood iyo gaari aysan xabaddu qarxayn isuma dhigmaan, isumana barbargeli karaan. Taas ayaana keenaysa in ciidamadu ay ku fashilmaan furimaha hore ee dagaalka ay kula jireen argagixisada soo weerartay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad, Daacdow. Weli waxaa socdo khatarta ay ku leeyihiin ama ay keeni karaan ururkan argagixisada, waxaana haatan la sheegayaa in inta udhexayso degmada Matabaan iyo sidoo kaleeto gobolka ama dhehe magaalada Beledweyne dhexdooda ay kasoo tallaabeen dabley hubaysan oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 300 oo askari. Bal maxay tahay sababta ururka Al-Shabaab ay muhiimadda u siinayaan inay soo galaan dowlad deegaanka Soomaalida?
Wacanow, aad baad u mahadsan tahay.
Sidaad og tahayba, Al-Shabaab waxay deegaanka kusoo qaaday weerar. 10 maalmood buu dagaalkaa socday, waa la jebiyey, haddana dagaal kale kusoo qaadeen. Haddana waxaa la sheegayaa Fayrfayr oo isbuucii hore ay soo weerareen in xalay ay kasoo gudbeen inta udhexaysa Matabaan iyo magaalada Beledweyne, gaar ahaan aagga Matabaan inay shalay isku aruursanayeen, ayna soo siqeen, gudahan ay usoo galeen dowlad deegaanka Soomaalida in ka yar ilaa 10 kilomitr hilaada wax lagu qiyaasay. Ciidamada Liyu Booliska aaggaa jooga Fayrfayr ilaa iyo Lababaar, ciidamada Liyu Booliska joogana ilaa gobolka Doole ciidamada ka howlgalayena in ay furinta si toos u tageen si ay uga hortagaan xoogagan weerarka soo qaaday ee doonahaya inay mar kale deegaanka Soomaalida khalkhal geliyaan ama in deegaanka Soomaalida ay gudaha usoo galaan. Dhinaca kale, warbixinada hordhaca ee la helahaya waxay sheegayaan in fallaagadii laga celiyey deegaanka Caato iyo Ceel Berde iyo meesha la dhaho Qudhac Joome iyo Qalaaf, aagaas ciidamadii laga celiyey, waxay wararku sheegayaan inay mar kale isku aruursanayaan deegaanka Bakool, kuwaasoo laga cabsi qabo inay mar labaad weerar soo qaadaan oo ay gudaha usoo galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaa darteed shacabka iyo dadka aqoon-yahanka iyo bulshada Soomaaliyeedba su'aal badan ayay iska weydiinayaan weerarada isdaba joogga ah ee Al-Shabaab ay ku haysa dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka qaar ayaa ku doodahaya Al-Shabaab waxay doonayaan inay ballaadhiyaan awoodooda geeska, ayna gudaha u galaan Etoobiya si ay u yidhaahdaan waxaan ka dagaalamnaa wadamo badan oo geeska Afrika ka tirsan. Dadka qaar kale waxay leeyihiin ciidamadani waxay galbinhayaan kooxo kale oo xagjir ah ama argagixiso ah oo ay kusoo daabulhayaan gudaha Etoobiya, kuwaasoo kasoo kala jeeda qoomiyadaha Etoobiya oo ay Soomaalidu ka mid tahay, sida hadda Oromadoo kale. Waxaad arkaysay muuqaalada dadka la qabtay inay ka mid ahaayeen dad Oromo ah. Waxaa soo baxayay dad Etoobiyaan oo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida in badan ka shaqaynayay inay qayb ka yihiin xoogan argixisada weerarka soo qaada. Shacabka xogaan ka helina waxaa ka mid ahaa xubin musqulaha ka qodi jiray ama suuliyaasha ka qodi jiray degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle, in isagoo dhaawac lagu qabtay deegaanka Hulul kadib dagaalkii ciidamada Liyu Booliska iyo xoogan dagaalka soo qaaday ku dhex qabsaday. Xubin Al-Shabaab laftood u hadlay wuxuu sheegay in ciidamo kuwooda oo ku go'doonsan Ceelkari inay jireen. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska laguna magacaabo Gafaydhe wuxuu sheegay in ay jiraan unugyo isku xidhan iyo saraakiil iyo dad ganacsato ah oo Al-Shabaab si toos oola shaqeeyo, kuwaasoo ka howlgala inta badan gobolka Afdheer, Daawo iyo Liibaan, saldhigooda ugu weynna uu yahay magaalada Ceelkari. Madaxweynaha isla shalay markuu baarlamaanka ka hadlayay wuxuu sheegay in Ceelkari ay doonayeen inay saldhig weyn ka samaystaan ayna kaga duulaan bariga Etoobiya oo deegaanka Soomaalida ah iyo galbeedka oo ah wixii deegaanka Oromiya loo gaadho. Marka waxaa kuu muuqato inuu jiro qorshe weyn oo ballaadhan oo Al-Shabaab ay ku doonayso inay kusoo gasho deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromiya iyo ilaa gudaha Etoobiya. Qorshahana uu yahay mid in badan laga soo shaqaynayay. Barnaamijka Galka Baarista laga sii daayey wuxuu ku tusinayaa ciidamadan in lasoo dhisahayey ilaa sanadii 2015-kii wixii ka horreeyey, oo hogaamiyihii hore Axmed Godane ee Al-Shabaab in uu qaybba ka ahaa dhismaha ciidamadan, laakiin ay fursad heleen 4-tii sane ee deegaanka Soomaalida isbeddelka ka dhacay, ururka ONLF oo Al-Shabaab la dagaalami jirayna uu khadka ka baxay. Marka labadii xabadood iska soo horjeeday ONLF iyo Liyu Booliska markay khadka ka baxday, Al-Shabaab waxay heleen fursad ay ku galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jirta weli khatar aad u xoogan oo ah in xoogagan ay doonayaan inay mar labaad weerar soo qaadaan.
Aad iyo aad. Waqtigaan ugu yar ee daacdo adoo soo koobaya, duqeyn ayay weli ciidamada militariga dalka Etoobiya ay ku bilaabeenba tan iyo intii weerarka ay soo qaadeen ururka argixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena adoo israacsanayo, Canfartii ayadana weerar ayay soo tahay, oo waxaan ognahay inay rabto inay qabsato saddexdii degmo ee yacni mar walbaba ay ku doodiyeen inay ayagu leeyihiin ee galbeedka gobolka City. Bal adoo soo koobaya.
Wararka hordhaca aan helayna waxay sheegayaan in ciidamada militariga Etoobiya waaxda cirka ay shalay duqeymo ka geysatay deegaan lagu magacaabo Garasle oo 50 kilomitr u jira magaalada Xudur ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan la duqeynhayo waa ciidamo la sheegay inay is aruursanayeen si ay weerar xoogan mar labaad ugu soo qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo hubkoodii iyo saadkoodii iyo baabuurta halkaas isku keensaday. Dhinaca kale, argagixisada oo arrintaasi ka hadlay waxay sheegeen in duqeymihii halkaasi ka dhacay qof dumar ah ay ku dhimatay ama qof kaloo dumarana uu dhaawac ka soo gaadhay, inkastoo jabkooda inta badan ay qarinhayaan. Sidoo kale Al-Shabaab, waxaad og tahay in dowladda Etoobiya ay shaacisay in hogaamiyahoodii Fu'aad Shangoole ay dileen ciidamadii militariga dalka Etoobiya, duqeyna lagu dilay. Al-Shabaab arrintaasi ilaa iyo hadda war rasmi ah kama aysan soo saarin marka laga tago inay beeniyeen, waxayna u muuqataa in warka Etoobiya ka soo baxay uu rasmi yahay. Marka ciidamada Etoobiya taniyo shalay waxay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarada, diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga lagu farsameeyo, Iyo diyaarado kaleba kusoo daadguranaysa magaalada Goday, waxayna duqeymo ka geysanayaan isla gudaha dalka Soomaaliya. Sidaad ogeydna, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay in ay samayn doonaan aag ka caagan dagaalada argagixisada oo ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa militariga Etoobiya ay gudaha Soomaaliya geli doonaan, inkastoo hadalkaasi arrintaasi uu ka bixiyey raaligelin. Dhinaca Canfarta markaan u imaano, deegaanka Canfarta iyo Soomaalidu waxay isku hayaan saddex deegaan oo lagu kala magacaabo Cadaytu, Candhuufta iyo Garba Ciise. Intaan ognahay, Cadayta iyo Candhuufta waxay ku jiraan gacanta dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin Garba Ciise dagaal Canfartu ay soo qaaday, xasuuq ba'an uu ka dhacay, saraakiil iyo boolis oo fara badan lagu laayay, ciidan uu ku baaba'ay, ilaa 300 oo qof oo shacaba lagu laayay. Waxay la wareegeen deegaankaas. Maadaama deegaanka la wareegeen, dadkii kasoo qaxay waxay weli tuuran yihiin magaalada Diradhaba iyo Shiniile iyo magaalada Jigjiga. Deegaankiina wuxuu noqday deegaan lama galay ah. Haddaba Canfarta oo ka faa'iidaysanaysa fursadaha dagaal ee ku furan dowlad deegaanka Soomaalida iyo caqabadaha haysto iyo argagixisada soo weeraraysa xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarta waxay u aragtaa fursad muhiima oo lama ilaawaana inay iyadana kusoo dhufato oo gobolka Shiniile ama deegaanka City oo dhanba ay la wareegto. Marka khatar amni oo aad u xoogan oo shacabka deegaankaasi ay ka qaylinhayaan ayaa halkaasi ka jira, inkastoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida aysan ilaa iyo hadda wax diyaargarow ka muujinin.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale, madaxweynaha Canfarta Awal Arba wuxuu ka soo muuqday furimaha hore ee dagaalka, isagoo dhiiro gelinhaya ciidamada doonahaya inay weerar ku qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka khatar aad u xoogan oo nabadgelyo iyo mid xasilooni iyo mid laga yaaba in xasuuq iyo gumaad shacab ay geysato iyo ciidamada Canfartu iskugu diyaarinayaan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Canfarta.
Aad iyo aad.
Dowladda federaalka Etoobiya waxaad moodaa inaysan arrintaas diyaar u ahayn.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay daawadayaal, idinkan waa idinka mahad celinaya daawashada iyo sidoo kale garab istaagga aad noo muujisaan. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa inaga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.